Shirweynaha la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab oo ay isugu yimaadeen duubabka dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada iyo ururada bulshada rayidka, qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku abtirsada ama ka soo jeeda gobollada Banaadir, labada Shabeelle, Hiiraan, Galguduud iyo Mudug iyo Jubbooyinka ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shirkan oo looga hadlay dhibaatooyinka iyo tacadiyada isugu jira dilka, dabargoynta ee isirka ee beelweynta iyo burburinta dhaqaalaha, afduubka carruurta iyo dilka iyo tacadiyada loo geysto bermageedada oo ay kooxda khawaarijta Al-Shabaab muddo 15 sano ah ay ku haysay, ayaa ugu dambeyntii shirkan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay beelweynta Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku abtirsata ay ku midoobeen sidii loo dhaqangelin lahaa, dhowaana lagu heshiiyey.
Waxaa u caddaatay beelweynta Hawiye in kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay dagaal abaabulan ku soo qaaday deegaanada ay degto beesha Hawiye, ayadoo wadata qorshe iyo ujeeddo gaar ah. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan. Go'aan. Qodobka koowaad, beelweynta Hawiye waxay isku raaceen in ay si midaysan inay mideeyaan awooddooda dhaqaale, ciidan iyo hub, si wadajir ahna ula dagaalamaan ururada khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Labo, in gebi ahaanba la tirtiro khawaarijta, in gebi ahaanba laga tirtiro khawaarijta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay degto beelaha Hawiye. Saddex, beelweynta Hawiye waxay guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa in ay sii dardargeliyaan la dagaalanka khawaarijta si looga xoreeyo guud ahaan dalka, loona gaaro nabad buuxda oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay ku nooloo karaan.
Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Daahir Shire Maxamed iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa ka hadlay, iyagoo soo dhoweeyey tallaabada iyo baraaruga bulshada ee ku aadan la dagaalanka khawaariijta.
Bulshadaad hormuud u tihiin, waxaa la dhibaateynayaa bulshadii aada odayaasha u ahaydeen ah oo ina fiirsan karin, kuwiioo wiilka 13-ka sano jira laga qaadanayo, gabdhihii oo niman ajnabiyaho aan la garanayn ay iska qaadanayaan, dadkii oo lagu xadgudbayo xurmadoodii iyo karaamadoodii, dadkii odayaasha iyo duubabka u haydeen inaan la fiirsan karin. Shirkaan u qabateen mar kalean idinkaga mahad celinayna annagoo xukuumaddii afkeeda ku hadlayna. Waxaan bogaadinaynaa qodobada iyo go'aamada shirkan lagu gaaro oo ka soo baxa, waa la akhrin doonaa, oo ujeedka siduu ka muuqato la dagaalan badankooda ama kulligoodba ah sidii la isaga celin lahaa nimankan horarka ah oo tabarta badan aan hayn.
Waa cadow khawaarij caalami ah, ma aha kuwo local ah, ma aha kuwa ma aragtay mashruuc local wato. Waa khawaarij caalami ah oo maxay mashruuc caalami ah wato oo ajaanibtooda wata. In laisu bahaysto dowlad iyo shacab, in laisu bahaystaa loo baahan yahay. Ciddii ma aragtay u hormartay inay iska xoreysana way mahadsan tahay, waan ammaanaynaa, waa bogaadinaynaa. Ciddii hadda halgamaysana garab in la siiyo waaye oo la garab istaago oo la ammaano. Kuwa aan weli bilaabinna waa inay bilaabaan.
Marka inaan u midayno Hawiyaha, inaan u midayno dagaalka waa kow. Soomaali inaan u midayno anagana laga rabaa. Soomaali inaan dhinaca kala geynin lagama rabo. Shaqada aan soo waa inaan Soomaali shaqo gelinaa oon Soomaali dagaalka cadowgaan soo gelino oo aan mataqaana u midowno ayaana laga rabaa. Taas ayaa lagu ogaanaya inaan guulaysanay, inaan guuldaraysanay. Waa inaan u ogolaanin cadowga inay naga aadaan Soomaali kaleeto, inay naga aadaan.
Dagaalna sideedaba ninkii galoon baa ka sheekeyn karo. Waxaan u malaynayaa in intaanu ay ka sheekayso, ay tagto horto, ay aragto, aysan noqonin maaragtay mid aan hoteelada iyo maqaaxiyaha iyo aan uga sheekeyno. Hadday intaan dhaqaaqdo, waa intii dadka labeentooda ahayd, wax ka hari doono ma lahan.
Hoggaanna waxaa lagu yaqaanaa inuu isagu horkaco, uu u qaado maaragtay calanka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa marka inaan u midowno sida uu sheegay Wasiir Xasanne, golaha wasiirada waxaa ka arki doontaa dhowaan furanta.
Sidoo kale waxaa madasha shirkan ka hadlay duubabka dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada, kuwaa oo dhammaantood muujiyey sida xilligan loogu baahan yahay in gacan mideysan oo isku duuban lagu wajaho si loo dabargooyo kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Shirkan waxa ka soo bixi doono oo saddexda maalmood noo socday, qabiil Soomaaliyeed aan duulaan ku nahay oo gaar ma jiro, laakiin shirkeenna go'aamada ka soo baxay waxay quseeyaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab ee khawaarijta inaan la dagaalano.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.